Midowga Yurub oo bilaabay dagaal dhaqaale oo ka dhana Shiinaha oo ay hore Somaliland isku seegeen. Dowladaha xubnaha ka ah Ururka Midowga Yurub ayaa ka shaqaynaya mashaariic waaweyn oo la doonayo in wax loogu qabto dalalka qaaradda Afrika. Qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Midowga Yurub iyo madaxda Afrikaanka ah oo ka qayb galaya intii uu shirku socday magaalada Brussels intii u dhaxaysay 17-kii ilaa 18-kii bishan Februari ee 2022-ka. Qorshahan ayaa qayb ka ah mashaariic gaadhaysa 60, kuwaas oo la doonayo in qaaradda Afrika lagaga saaro maalgelinta Shiinaha, iyadoo xilligan gebi ahaanba dalalka Afrika intooda badan ay ku hafteen maalgelinta Shiinaha oo dalalka reer galbeedku si weyn uga soo horjeedaan. Mashaariicda aan weli bislayn ee Midowga Yurub oo ah gacan uur ku jirta ayaa qoondada la sameeyey gaadhaysa 20 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 22.7 bilyan oo dollar, iyadoo maaliyadda lagu taageeraya isku xidhka gaadiidka Afrika iyo sidoo kale casriyeynta tamarta, waxbarashada iyo mashaariicda caafimaadka. Warbixin ay daabacday warbaahinta Bloomberg oo xiganaysa saraakiisha Midowga Yurub waxa ay sheegtay in qorshuhu yahay si looga hortago gaadhitaanka Shiinaha ee qaaradda Afrika, balse waxay warbixintu ku xustay in dowladaha xubnaha ka ah aanay weli u muuqan kuwa ka go'aan qaatay inay maalgeliyaan qorshayaasha kaabayaasha, sida ay ku doodayaan saraakiisha aqoonta u leh arrimahani. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshaha kooxda ay qayb ka yihiin waddooyin istaraatiijiyadeed, xadhkaha badda hoosteeda mara ee caalamiga ah ee fiber optic, waxaana dalalka sida gaarka ah loo xusay in ilaha maalgashiga dib loo cusboonaysiin karo ka mid ah Senegal, Ivory Coast, Masar, Morocco iyo Kenya, sida ay xaqiijisay Bloomberg oo aragtay qabyo qoraalka qorshaha mashaariicdani. Maalgelinta ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo iskaashiga cusub ee Midowga Yurub iyo Afrika, waxaana lagu soo qaaday shir madaxeedkii labada maalmood ka socday magaalada Brussels. Dhinaca kale, madaxda Afrika waxay mudnaanta siiyaan waddooyinka, jidadka tareenada iyo buundooyinka ama biriijyada, laakiin qaar ka mida dowladaha Midowga Yurub ayaa la kulma caqabado miisaaniyad qaran oo ku adkaynaya inay ballan qaadaan maalgelin weyn ka hor kulanka, halka kuwo kale oo uu ku jiro Jarmalka ay weli shaki ka qabaan diyaargarowga qaar ka mid ah soo jeedinta. Sida warbixintu xustay, liiska Midowga Yurub diyaarisay waxaa ka mid ah ilaa 60 mashruuc oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo xidhiidhka kadib xanibaadaha safarka ee loogu talagalay in lagu joojiyo masiibada COVID-19. Inta badan dhaqaalaha ku jira qorshaha Midowga Yurub wuxuu mari doonaa Global Gateway, hindisaha Yurub, si uu ugala hortago qorshaha maalgashiga ballaadhan ee Shiinaha ee qaaradda. Sidoo kale, ururku waxa uu raadinayaa inuu 150 bilyan oo yuuro sannadka 2027-ka ka ururiyo ilo kala duwan. Midowga Yurub waxa uu bixiyaa horumar tiro iyo tayo leh oo ku saabsan maalgelinta kaabayaasha, ayaa lagu sheegay warbixinta. Sida ku cad dukumentiyada, kooxdu waxay ballan qaadaysaa, ayaa lagu yidhi, maalgelin la taaban karo si ay u maalgeliso mashaariicda iyo kaalmo farsamo si loo aqoonsado kuwo cusub. Sidoo kale, Midowga Yurub waxa kale oo uu rabaa inuu soo jiito lacag gaar ah isaga oo isticmaalaya hantida dadweynaha damaanad ahaan iyo ka qayb qaadashada bangiyada horumarinta ee Afrika. Dhinaca kale, Beijing waxay ballan qaaday 2018-kii ku dhowaad 60 bilyan oo amaah muddo 3 sano ah si ay u maalgeliso waddooyinka iyo buundooyinka Afrika. Laakiin qorshaha Shiinaha ee Belt and Road ayaa muran ka dhashay bilowgiiba sababo la xidhiidha musuqmaasuqa iyo caqabadaha ka dhashay ee ah in ay deyntu sii taagnaato, taas oo ah mid ay dalalka reer galbeedku dacaayad uga dhigaan maalgelinta Shiinaha ee ku wajahan Afrika. Midowga Yurub waxa uu soo xushay mashaariic diiradda lagu saarayo goobaha ganacsiga ee muhiimka ah ee ay ka soo xushaan dalalka Afrika, iyadoo loo eegayo heerarka diyaargarowga, saamaynta ay ku yeelan karaan iyo suurtagalnimada in ay soo jiitaan lacagaha dalalka xubnaha ka ah iyo maalgelinta gaarka ah, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Midowga Yurub. Hase yeeshee, liiska waxaa ku jira marinka Dakar Abidjan ee galbeedka Afrika, Libreville Kriba Douala N'Djamena oo isku xidha Gabon, Cameroon iyo Chad, iyo aagga u dhexeeya Mombasa iyo Kisangani ee Kenya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxay muuqataa in dalalka kale ee Afrika la xisaabiyey in ay gacanta u galeen Shiinaha. Ururka ganacsiga ayaa doonaya inay muujiyaan in ay lacag ka dambeeyaan ballanqaadkooda, iyagoo u bixinaya shuruud adag inta lagu jiro shirweynaha. Laakiin komishanku waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu u keeni lahaa wadamada xubnaha ka Golaha, inkastoo ay jiraan doodo adag 3 maalmood, 2 maalmood oo ka mid ah maalgelinta waa inay ka soo baxdaa khasnadda qaranka, sida ay komishanku sheegeen. Sidoo kale, Yurub waxa ay soo jiidan doontaa in la dhiso xadhig caalami ah oo faybarka badda hoostiisa mara si loogu xidho Midowda Yurub iyo Afrika, kaas oo ku teedsan xeebta Atlantic, iyo sidoo kale kobcinta helitaanka tamarta nadiifta ah ee qaaradda oo dhan. Dhinaca kale, Midowda Yurub wuxuu kaloo bixin doonaa, sida lagu xusay warbixinta, iskaashi amni oo cusub, kaasoo qayb ka ah dadaalka dheeraadka ah ee lagu taageerayo ciidamada Afrikaanka ah. Wadamada Yurub waxay keeni doonaan qalab milatari bilaha soo socda oo ay ku jiraan walxaha loogu talagalay in lagu bixiyo awood dila ah, sida ku qoran qoraalka qabyada ah. Mashaariicda waxaa qayb ka ah arrimaha socdaalka oo noqon doona arrin kale oo sare inta lagu jiro shir madaxeedka toddobaadka soo socda. Wadamada Midowda Yurub waxay abaabuli doonaan 4.4 bilyan oo lacagta Yurub ah si ay ula dagaalamaan dadka tahriibaya, dhaqangelinta mutadawacnimada iyo soo celinta qasabka ah iyo xoojinta maamulka xuduudaha. Mid ka mid ah dalabaadka reer Yurub ayaa ah in la sugo door weyn oo ay ku leedahay hay'adaha ilaalinta xuduudaha iyo xeebaha Yurub ee wadamada Afrika. Marka laga yimaado qorshaha Midowda Yurub ee u muuqda teelteelka, waxaa muuqata in maalgelinta Shiinaha ee Afrika ku istaagtay 2.96 bilyan oo dollar oo Maraykan ah sanadkii 2020-ka, kor u kaca 9.5% ah sanadba sanadka ka dambeeya. Waxaa ku jira 2.66 bilyan oo dollar oo qiimihiisu yahay maalgashi toos ah oo aan ahayn mid maaliyadeed, sida lagu xusay warbixinta sanadlaha ah ee xidhiidhka dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Shiinaha ee Afrika ee 2021 la daabacay. Saamiyada Shiinaha ee Afrika waxay kordheen ku dhowaad boqolaab muddo 17 sano ah, laga soo bilaabo 490 milyan oo dollar 2003-dii ilaa 43.4 bilyan oo dollar sanadkii 2020-ka, taasoo sare u kacday 2018-kii 46.1 bilyan oo dollar. Taas ayaa ka dhigtay Shiinaha kaalinta afraad ee maalgeliyaha ugu badan Afrika, isagoo ka sarreeya Maraykanka tan iyo 2014-kii. Muddadii 2014-kii ilaa 18-kii, Shiinuhu wuxuu Afrika ku maalgeliyey lacag ka badan 72 bilyan oo dollar, taasoo abuurtay in ka badan 137,000 oo shaqooyin ah. Welina wuxuu sii wadaa xidhiidhka uu la yeelanayo dalalka Afrika, laakiin dhibaatooyinka laga sheegay maalgelinta Shiinaha ee Afrika waxaa ka mid ah in Shiinuhu uu si rasmi ah ula wareega meelaha uu maalgeliyo haddii muddadii ballantu ahayd lagu bixin waayo deynta uu maalgelinta ku sameeyey. Sida lagu sheegay warbixin uu dhowaan baahiyey Michael Rubin oo ah khabiir Maraykan ah, Shiinaha ayaa dowladda Uganda kala wareegay garoonka diyaarada ee caasimadda Kampala oo casriyeyn uu ku sameeyey kadib markii dowladda Uganda awoodi weyday inay iska bixiso deynta Shiinaha, arrintaasoo tusaale loogu soo qaadan karo khatarta deymaha uu habka diblomaasiyadeed Shiinuhu u siiya dalalka Afrika ee uu xidhiidhka la leeyahay. Laakiin Somaliland oo ka mid ah dalalka ku yaala Bariga Afrika ayaa noqday dalka keliya ee aanu weli Shiinuhu cag soo dhigin, sida uu warbixintiisa ku sheegay Michael Rubin. Shiinaha ayaa doonaya inuu xidhiir la samaysto Somaliland, balse Somaliland ayaa diiday, taa beddelkeedana xidhiir wanaagsan la samaysatay Taiwan oo ah dowlad aan aqoonsi haysan balse xidhiir qoto dheer la leh Maraykanka oo Somaliland ka doonayso aqoonsi buuxa. Sidoo kale, Shiinaha oo saldhig ciidan ku leh Jamhuuriyadda Jabuuti oo xuduud la leh Somaliland ayaa dagaal diblomaasiyadeed kula jira Somaliland. Hase yeeshee, Somaliland ayaa la sheegay inay xilligan ka shaqaynayso inay dalkeeda saldhig ciidan ka siiso Maraykanka si ay aqoonsi uga hesho. Sababaha ugu waaweyn ee Somaliland uga fogaatay xidhiirka Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah in Shiinuhu uu xidhiir la leeyahay Soomaaliya oo ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, balse waxaa xusid mudan in dalalka Afrika ee Midowda Yurub uu mashaariicda waaweyn u qorsheeya aan lagu xusin Somaliland, inkasta oo la saadaalin karo inay ku jiri karto wejiga labaad ee mashaariicdaasi horumarineed.